Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo si toosa ula wareegtay maamulka hawadeeda. Haddaba maxaa ka jira in Maraykanku uu si weyn u taageeraya arrintaasi? Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Soomaaliya oo iyana wajahaya caqabad kale oo culus oo arrintaasi ka dhalatay. Halkee ayuu ku dambeeyey qorshihii e-visa ee Soomaaliya ay ku dooneysay inay ku maamusho hawada Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya, sidoo kale warar kale oo dheeraad oo intaasi dhaafsan oo macluumaad kale la xiriira ayaad muuqaalkan iyo warbixinteenan ku daawan doontaan barnaamij wareedka intaynu ku guda jirno. Intaan faahfaahinta guda gelina, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino. Rukuma barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay wararka kuusoo gaaran. Qaybta hoosena aragtidaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan, waxaana Somaliland ay si toosa ugu dhawaaqeen maamulka hawadooda marka la eego, iyada oo in markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay xoogeysanayeen wararka la xiriira e-visa lagu gelayo Somaliland. Garoomada diyaaradaha Somaliland ayaa waxaa la duldhigay amar culus oo lagu maamulayo hawada deegaanada Somaliland, iyada oo weliba la amray hay-adda aviationka ama qeybta duulista Somaliland u qaabilsan in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa cid kasta oo soo gelaysa Somaliland, si gaarana ay la socdaan garoomada diyaaradaha, diyaaradaha kasoo degaya iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la xiriira qorshayaasha kala duwan ee deegaanada Somaliland laga fulinayo. Waxaa markan Maraykanku uu geeyey deegaano ka mid a Somaliland ama si gaar ah garoomada diyaaradaha Somaliland qalabkii lagu hagi lahaa hawada deegaanada ama guud ahaan Somaliland, iyada oo lagula soconayo inta badan garoomada diyaaradaha iyo goobaha kale oo ay isticmaali karaan diyaaradaha gaarka loo leeyahay, sida helikabtarada, dronista iyo diyaaradaha kale ee xamuulka qaada ama rayidka, oo intooda badan qorshaha gelistooda Somaliland la wadaaga inta aysan ka degin garoomada diyaaradaha magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Somaliland. Horey wasaaradda markaasi hawada Somaliland ayaa ku dhawaaqday qorshahan in ay aada markaasi ay u wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay heshiis hore ula galeen oo maamulka hawada la xiriira Imaaraadka Carabta shirkad laga leeyahay oo lamid ah midda maamusha dekada Berbera ee DP World. Shirkad lamida ayaa lagu wareejiyey garoomada diyaaradaha ee ku yaala Somaliland si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dhanka hawada iyo sidoo kale maamulka guud, iyada oo muddooyinka ugu dambeeyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dhankeedu ay waday cadaadis ay ku saarayeen dhinaca Somaliland tallaabooyin hor leh oo la qaaday oo ay ugu waaweynaayeen in markaasi maamulka hawada ay la xiriirtay arrimahaasi. Xogaha la helayo ayaa hadda muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Somaliland arrintan ay u qaaday ay tallaabooyin waaweyn markaasi dhaliyeen, iyada oo inta badan ay socdeen dhaqdhaqaaqyadan muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaarna loo hadalhayay, taasi oo ka dhigan in markaasi ay culays kale oo xoogan ay dhinaca kale aada u sii saareyso falcelinta tallaabada ka dhalatay dowladda Soomaaliyana ay ku dooneysay inay ku maamusho hawada Somaliland. Somaliland ayaa si toosa banaanka isugu keenta markan. Xogta la helay ayaana muujinaysa in si guud hawada Somaliland ay ula wareegeen dhinacyo kala duwan oo maamulaya oo Maraykanku uu aada u taageeray. Imaaraadka ayaana shirkad hawada maamusha oo ay markaasi garoomada diyaaradaha ka howlgelinayaan ay la saxiixdeen heshiis markaasi ku gadaaman arrintaasi. Wasiirka markaa hawada Somaliland oo garoomada diyaaradaha amray in lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda waa qeyb kamid ayaa la leeyahay baajinta safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee waqooyi bari uu ku tegi lahaa ama SSC Khaatumo, in Somaliland deegaanada ku teedsan ilaa iyo Gooja Cadde inay si toosa maamulka hawada la wareegtay. Culays kale ayayna saari doonaan maamulka dowladda Soomaaliya ay ka dhistay magaalada Laascaanood ee Firdhiyo u hogaamiyo ee waqooyi bari ama SSC Khaatumo. Culeysaadka hadda saaran dhinacyadaasi qaarkood waxay muujinayaan kuwo aada isku soo taraya, waxaana lasoo warinayaa in markani ay socdaan tallaabooyin kale oo waaweyn ee markaasi.
Dhaqdhaqaaqyadana ka dhigan kuwo culus oo aada usoo xoojinayay muddooyinkii ugu dambeeyay tallaabooyinkii ee la qaaday iyo qorshayaashii ugu waaweynaa oo arrintan sida gaarka ah ula xiriiray. Xogaha la helayo hadda waxay muujinayaan in Somaliland ay qaadi doonto tallaabadii ugu weyneed ee qorshahan la xiriira, iyada oo dardar gelinaysa dhowr tallaabo oo lagu dhawaaqay inay yihiin kuwa kaabi doona Somaliland qorshaheeda gaarka ah ee maamulka hawada la xiriira. Si toosa ayay ula wareegeen. Mareykanka ayaana taageeray nidaamka Somaliland hawadeeda ay kula wareegeyso, iyada oo qorshihii nidaamka markaasi visa ee dowladda Soomaaliya ay dooneysay in qaab online ah lagu jarto markaasi baasaboorka ama dalkugalka ayaa waxaa hadda waxay u muuqanaysaa in taasi ay markaa Somaliland ka gaashaamatay, ayna meel cad markaasi ka istaagtay arrintaasi oo saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinkooda iyo dhaqdhaqaaqooda ay ahaayeen kuwo aada isku soo tarayay, xogo dheeraadna laga helay. Wararka hadda la helayo ayaa muujinaya in tallaabadan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee hadda la qaadayo iyo qorshihii ugu xooganaa, iyada oo ay si gaara markaasi hadda isku soo tarayaan macluumaadka la helayo ee maamulka hawada la xiriira. Mareykanka waxaa la aaminsan yahay inuu aada u taageeray go-aankan Somaliland, isaga oo weliba wada ka shaqeynta aqoonsi Somaliland oo rasmi ay hesho, waxaana ay karkarinayaan Mareykanka iyo xulufadiisu sidii ay si buuxda ay u wareejin lahaayeen habka maamul ee garoomada diyaaradaha iyo guud ahaan hawada Somaliland, oo aan loo ogolaan doonin diyaarad ka madax bannaan Somaliland ama aan ku jirin dhinacyada ay markaasi Somaliland heshiisyada kula jiraan. Dhammaan diyaaradaha ka dega garoomada diyaaradaha ee Somaliland waxaa lagu dhawaaqay oo lagu wargeliyey go-aan culus oo ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaana go-aankaasi uu yahay in safar walba iyo flight walba oo ay duulisteeda sameynayaan inay ogeysiiyaan Somaliland, oo aysan iyaga oo qeybta aviationka ama duulista iyagoo aan soo wargelin aysan soo geli karin dhammaan hawada Somaliland, iyada oo weliba la tilmaamay in ciddii ku xadgudubtaa ay la xisaabtami doonaan, taasina ay ka dhigan tahay xilligani mid weyn oo culus oo qorshahan si gaara markaasi usoo dadejinaysa. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigaysaa mid aada markaasi xaalka siyaasadeed ee Somaliland oo hadda kacsan sii hurinaya. Marka la eego, amar culus ayaana la duldhigay dhinacyadan qaarkood, tallaabooyinka la qaada ayaana ka dhigan hadda tii ugu weyneyd oo xilligan ay ku dhawaaqeen Somaliland in markaasi ay hawada ay ku maamulayaan. Xogaha la helay ee warqabadkeena kusoo dhacay ayaa muujinayay saacadihii ugu dambeeyey in Somaliland ay ku dhawaaqaysa go-aanadan, waxaana ay hadda karkarinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ee la xiriira tallaabadan la qaadayo ee Somaliland ay si gaara markaasi u dardargelinayso, iyada oo ay soo tarayaan dhinacyo kala duwan oo saameyn arrintan ku yeelan karaa, ama sidoo kale Somaliland xilligani ay u qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay markaasi ka dhigan in dhowr tallaabo hadda loo qaadayo ee dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka ka baxsan Somalilandna aan koonfurta Soomaaliya aynu usoo laabano, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wadahadallo cusub waxa ay markaasi ka yeesheen ama ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyaga oo ka arrinsanayay saddex qodob oo muhiim markaasi ah kuna aadan xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dal. Kulankan ayaa si gaara waxa u yeeshay wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood iyo sidoo kale danjiraha Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya markaasi Alper Aktaş, kuwaasi oo ka wada hadlay labadaba diiradana saaray ee kobcinta dhaqaalaha, fursadaha markaasi maalgashiga iyo sidoo kale ballaarinta iskaashiga warshadeed ee labada dhinac.
Waxaa kulankan diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dal, kobcinta fursadaha maalgashi iyo ballaarinta iskaashiga warshadeed ee u dhexeeya dhinacyadani Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa lagu yiri qoraalka laga soo saaray kulankan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiir Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhaqaale ee wax ku oolka ah, kuwaasi oo kor u qaadaya horumarinta ganacsiga iyo warshadaha dalka. Dhankiisa, safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktas ayaa sheegay in xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid qoto dheer, islamarkaana labada dal ay si dhow markaasi uga wada shaqeyn karaan kor u qaadista ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah oo ay si gaara diiradda markaasi u wada saareen. Waxaa kale oo ay markaasi labada dhinac ay isku raaceen in lasii xoojiyo wada shaqeynta iyo iskaashiga dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga ayaa ah saaxiib dhab ah oo ay leedahay Soomaaliya, wuxuuna markaasi ka caawiyaa dhinacyada muhiimka sida militariga, dhaqaalaha iyo arrimaha bini-aadanimada. Sidoo kale wuxuu toos markaasi uga qeyb qaataa dagaalada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, isaga oo sanadihii u dambeeyey xoojiyey markaasi taageerada iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka oo si gaara markaasi Turkigu uu qeyb uga ahaa, sidoo kalena aada markaasi ay uga howlanaayeen dhinacyo kala duwan qaadista tallaabooyinkani. Turkiga iyo Soomaaliya sidoo kale waxa ay ka wada shaqeynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey arrimo gaar ah oo la xiriira sidii iskaashi dhinacyo kala duwan leh ay dhinacyadani u yeelan lahaayeen. Tanina waxay qeyb ka tahay iskaashiyadii socday muddooyinkii ugu dambeeyey ee qorshayaasha labada dhinac markaasi ay uga gudagelayeen xaaladaha siyaasadeed iyo ka gudbidda marxaladaha waaweyn. Waxaa la filayaa in hadda lagu dhawaaqo go-aano kale oo culus oo dhinacyadani ay qaadayaan iyo qorshihii ugu dambeeyey ee si wada jira labada dhinacba ay heshiisyadan ugu gaarayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Turkigu waxauu ka mid ahaa dowladaha sida gaarka u taageera dowladda Soomaaliya, waxaana ay si gaara markaasi uga shaqeynayeen arrimo dhowra oo la xiriira tallaabooyin waaweyn oo culus oo Turkigu qudhiisa u qaaday iyo qorshayaal kala duwan. Waxaana hadda laisku soo markaasi hadal qaaday arrimahaasi, iyadoo oo Turkiga ay Soomaaliya ku leeyihiin saldhig weyn oo military, kaasi oo ay ku tababaraan ciidamada Soomaalida ah. Sidoo kalena waxay gacanta ku hayaan inta badan garoomada diyaaradaha markaasi iyo sidoo kale dekada weyn ee Muqdisho, iyada oo maamulaya weli dhismaha garoon kale iyo dekad cusub oo laga dhisayo Shabeellaha Dhexe, si markaasi looga guuro labada dhin ee hadda lagu shaqeeya ee dekada iyo garoonka diyaaradaha. Marka la eego, Turkigu waxa uu si gaara sidoo kale usoo hadal qaaday in iskaashiga dhinacyadan ay sii xoojin doonaan, meeshana laga saari doono caqabadaha ee mararka qaarkiis soo gala iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinkan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tibaaxayaan in Turkigu markan uu ka shaqeynayo qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn oo dardar gelinaya arrimaha gaarka ah ee dhinacyadan u dhexeeya iyo qorshihii ugu dambeeyey, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan horey ay u gaareen heshiisyo waaweyn oo ka dhigayay mid markaasi aada usii xoojinaya qorshahooda gaarka ah iyo arrimahan la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada qaadayaan, marka la eego gaarista go-aano culus oo dhinacyadan ah iyo sidoo kale qorsheyntii ugu dambeysay oo isla arrintan la xiriirta ayaa iyana ah qayb ka mid ah tallaabooyinka dhinacyadani ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey.